Waxaa la ogaaday 20 daqiiqo oo intaad fadhiisato meel oo tusbaxaaga aad qaadato, aad dikriga Ilaahay oo kala duwan aad samayso, waxa uu ka qayb qaadanaya 20-kaas daqiiqa, waxa ay ka qayb qaadanaysaa quruxda maalintaada, waxa ay ka qayb qaadanaysaa in aad ahaato qof aad iyo aad u degan, waxa ay ka qayb qaadanaysaa in aad noqoto qof howlkar ah, noloshana oo ay kuu fududaanaysaa. Maalinkaasoo dhan waxaad ahaanaysaa qof aad u degan, aadna u faraxsan. So marka 20 daqiiqo siiya waqti noloshiina, naftiina ee subaxa ugu horeeya, si ay noloshiina ay noogu qurux badnaato, Ilaahayna oo niigu barakeeyo waqtiga iyo wax walbo oo aad haysataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteyda, aad iyo aad ayaan ii salaamayaa meel walba iga daawanaysaan. Waa muuqaal kale iyo qiso kale oo cusub. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku saabsantahay Ibraahimiyada. Ku saliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la ogaaday saliga Nebiga Ibraahimiyada ee ataxiyaadka ugu dambeeya la akhristo sir fara badan in ay ku duwan tahay. Haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, asxaabteedana ka mid noqo, siina share garay muuqaalka, like fara badanna muuqaalka saara. Aad baan ii salaamayaa asxaabteeda. Gabadhan waxay dhahday Ramadaantii hadda ahayd ramadaanteeda ayay qisada yacni ka sheekeynaysaa waqtigaas. Waxay dhahday aniga waxaa ahayay tiri sida caadada ah in markii aan, waxay tiri, jikada soo galo oo afurka iyo waxyaabaha aan diyaarinayo tiri oo howsha aan ku jiro, maadaama ay Ramadaan ahayd, in waxay dhahday aan iska dhegeysto wax faa'iide ii leh, shaqadana aan haayo, aana shitay tiri mobilka ay ka shidato, mobilka ha ka shidato, laptop ha ka shidato, iPad ha ka shidato, adiga almuhiim waxay tiri YouTube-kaa shitaa, wax faa'iidana waa aa geystaa, sida inaan Qur'aan dhegeysto, sida inaan dhegeysto barnaamijyo kala duwan, sida inaad dhegeysto tiri barnaamijyo diini ah. Adiga waxay doontaa ahaatee wax anigu faa'iide ile, maadaama aan soomanahay, afurna aad diyaarinayo. Marka waxay dhahday 10-kii dambe Ramadaan ayaa marka ahayd tiri, Ramadaanta ma ayaa waa teedi kale. Gabadhaana waa gabar Jazaa'iriyad ah. Waxay tiri markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan, waxay tiri, muuqaal iga soo horbaxay oo aan shitay. Dhakhtarkana waxa uu ka sheekeynaya tiri, waana doctor, waxa uu ka sheekeynaya tiri saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada iyo sidii uu Ilaahay subxaana watacaala ugu fududeeyey inuu cumrada aado markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, asigoona shilin bixinin, $1na bixinin, Ilaahay subxaana watacaala cumrada uu ku geeyey. Saaxiibkiis oo markaa, waxay tiri, joogay Maka joogay ama Madiine joogay ayaa ku wuri, war haddaa rabto inaa halkan timaado, nimcaa taalee, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli Ibraahimiyada. Gabadha waxay tiri waa aan la yaabay, see ku dhici kartaa qof inuu cumro ku aado asigoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey? Qisadan maanta aad iyo aaday kuugu muhiim tahay haddii aad sideedoo kale aad jeceshahay inaad cumro aado oo welina aad aadin. Aad iyo aad muhiim kuugu tahay qisada, aad u dhegeyso. Waxay dhahday marka waan yaabay, waxaan dhahay qof intuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya ku saliyey miyuu cumro aada asiguna $1 bixin? Masaasuu Ilaahay ugu fududeeyey? Anigoo meeshii taaganay tiri oo qisada dhegeysanaya ayaan bilaabay inaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Adiga waxay tiri waxaan bilaabay tiri saliga Nebiga Ibraahimiyada, si khushuuca oo la yaaba oo tacajub ah ayaa waxay tiri Nebiga ugu salinaya. Anigana waxaan jeclahay tiri inaan cumro aado, weligay maan aadin. Waa waxay tiri dream iyo riyo iyo waxay dhahday wax aan, waxay tiri, isheegay rajeeyo inaan isheegay mar un helo, laakiin weli maan helin. Waa aan yaabay, waa aan yaabay, 20 jeer meelahaasaan ku celceliyay tiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigoo markaa la yaa niyadeyda waxaan ka dhahay tiri, alla Ilaahayow. Isla meeshaasa waxay tiri Ilaahay ku baryey. Siraha saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in uu Ilaahay ducadaada ku aqbalayo markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku saliso. Niyadda waxaan ka dhahay tiri, Allah Allah, anigana haddaa aadi lahaa, Ilaahayow anigana igee, Ilaahayow anigana igee, subxaan Allah, Ilaahayow anigana waa rabaa. Qof kastoo muslina oo ashahaato beedka Ilahay inuu tago aad iyo aad u jecel yahay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha uu ku riyoodo qof kastoo muslina inuu beedka Ilaahay mar un aado. Waxay tiri waan yaabay, nebigaan ku saliyaa, hooshiyaan wadaa. Waxay tiri muuqaalkii qisadii waxaan ku celceliyey tiri adigoo ku dhawaad 10 jeer waa aan dhageystay, faamilkiiaan dhageysiiyey, war qisadan cajiibka ila dhageysta, see ku dhici kartaa, subxaanallah, awoodda Ilaahay. Dadkii dhan guriga waxay tiri waa aan dhageysiiyey.
Adiga waxay tiri qisadii waxa aa kasoo wareegatay tiri Ramadaan waa uu dhammaaday, 4 biloodaa kasoo wareegatay tiri, qisadii waa iska ilaaway. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri walaalkey anagoo sidaa u wada fadhino, walaalkeeda waxay kusoo hadal qaaday, walaalo waxaa rabi lahaa inaa cumro aadaa rabi lahaa. Adiga yacni niyadeeda iyo waxa ay rabto inay cumro aado iyo inay rajeynayso inay maalin maalmaha ka mid ah un cumro aado ayaa waxay tiri aan walaalkey u sheegay. Walaalkey wuxuu iga dhageystay, haa waa ficnaaleed. Adigu waxay tiri meeshii ayaa waxay tiri hadalka uu ku dhammaaday bas khalaas. Isbuuc markuu kasoo wareegtay ayuu walaalkey wuxuu igu dhahay, adigii maalinta igu soo hadal qaaday barnaamijka cumrade, sidee u aragtaa in aad ii sheegay inaa cumrada maxaa la aan ii geeyo? Waxaan ku dhahay tiri, alla walaalo wallaahi way ficnaan leed, laakiin aniga waxaan jeclaa Ramadaanta hadda waybana dhaaftee ta kale un masaas ahaa. Wuxuu ku yiri, walaalay Ramadaanta waa qaaliye, maxaa sidee u aragtaa Ramadaanta waa qaali? Walaalo way qaali inay tahay waa ogahay, laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa Ramadaan walaalo inaad tago oo bir Ramadaan inaad tago, maalmaha kale caadiga ah ma jecli, waayo Ramadaanta aad iyo aad u fadli badan, gaar ahaan 10-ka dambe. Saas miyahaa? Aniga waxay tiri waayahay, walaalkay saasuu igu yiri, anigana waa iska ilaaway. Gadaal waxay tiri walaalkay business uu galay, maxaa kula ii sheegay. Adiga waxay tiri walaalkay hoolo iyo ganacsi adduun oo ku mashquulay dhahday. Maalin haddana hooyo wada hadlaynay, hooyoy arrintii iyo cumradii, alla Ramadaantina way soo dhawaatay, Ramadaanta kalea soo dhawaatay tiri. Hooyo waxay igu tiri hooyo walaalka hadda wax alle wuxuu lacag haayay, wax alle wuxuu shilin haayay, businesska iyo mashruuca iyo projectigaas iyo adduunkaas uu geliyey, hooyo waxbana ha kusoo hadal qaadin, laga yaabaa inay culays ku noqoto, laga yaabaa inuu noo awoodi kari waayo, faraha ka qaad. Aniga marka waxay tiri niyaddeeda ka dhaa, alla ilaahay aad unbaa i geyn kara, yacni niyadda unbaa waxay tiri aan mar walba ka hadlaa oo dee cidna waxayga uma sheegto, laakiin inta badan waxay tiri niyadda unbaa waxay tiri ka hadlaa, ilaahay unbaan baryaa, sariga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska wadataa. Adiga almuhiim waxay dhahday walaalkey unbaa waxay tiri maalin isoo wacay, Ramadaan tiri waa ay soo dhawaatay, Ramadaanta kalaa soo dhawaatay. Wuxuu igu yiri orod soo fiiri cumrada iyo waxaa soo fiirisaa maxaa la dhahaa ishiga tigidka iyo lacagta iyo fiisaha iyo waxa ku baxaa iyo qarashka oo dhan iyo meeshaad degaysaan iyo hoteelkaad degaysaan, waxa dhan orodoo soo raadi, meelaha goobaha cumrada laga goosto, tigidhada laga goosto tag soo ogow. Waxay tiri waan baxay, waan soo ogaaday wixii oo dhan walaalkii waxay tiri la wadaagay. Arrinta waxay noqotay tiri marka waxaa soo goosanay ani hooyaa israacnay, waxay noqotay tiri inaan soo goosanay 15-ka hore Ramadaan. Anigana marka weli waxay tiri waxaa rabaa tiri 15-ka dambe faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay la sheegay. Aniga marka waxay tiri intaasunbaa igu dhegan markasta maskaxdeeda unbaa la ilaahayo 15-ka horaan soo goosta, alxamdulilah, almuhiim waa tegaysaa unbaa eri baa tiri, laakiin niyaddeeda waxaa rabaa in aan baxo 15-ka dambe. Waa iska soo aamusay tiri, walaalkay u sheegay arrintii oo dhan, tigidhkii wixii oo dhan, hoteelkii meeshii la degi lahaa, fiisi, okay uu dhahay. Walaashayga gabar walaashay la dhaltaa marka waxay tiri maadaama aad baxaysaan oo cumradii aaba aadaysaan Ramadaanna ay tahay, maa 15-ka dambe ka dhigataan? Anigana waxaan dhahay tiri alla wallah waa sida aan rabay, laakiin walaalay aad bay qaali u tahay 15-ka dambe, maxaa sameynaynaa walaalkeena intaa inka badan culays ma saari karnee, iyadoo howal yacni Ramadaantaba ay qaali ahayd, haddana 15-ka dambe kasii qaalisan tahay. Markaasaa waxay tiri waxaan iriya tiri wallahi waa fikrad, bal sug, bal xoogaa lacagaan meel dhigan jiray tiri oo aruursan jiray. Fikradii walaalkay ula taga, waxaa kula tiri walaalow 15-ka dambe haddaa ka dhigano. Markaasuu yiri walaalow waa qaali, waa too much, halkaad ku socotaan 15-ka hore haddaaba hesheen, haddana 15-ka dambe maa u bedelay? Waxaan ku dhahay tiri walaalow fiiri, aniga xoogaa lacagaa haayaa, intaas haddaa ku darno waa nagu filan tahay. Markaasuu yiri maya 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 maya, macquul ma ahan, ma nagu filnaanayso lacagta haysa haddii lagu daro xitaa ma nagu filnaanayso. Ee waxaa sameynaysaa ilaahay saqraadiisa, ilaahay hadduu beedka ilaahay kaaga yeero oo ilaahayna kuu saqaro, qof addoommadiisa unbuu ilaahay kuu saqaraa, shilin haddaad doonto ma bixinaysid, koob shaah ah yaah wallaahidan bixinaynin lacagtiisa. Wuxuu ku yiri maya walaalay, kistaada iska hayso, shoobin iyo wax ka dhigdhigo, anaan iigu daraayo. Waxay tiri kisteedii sidii cabaayada kusoo gado, tarxada kusoo gado, xijaabyaal, xijaab waxay dhahaan tarxaday dhahaan iyaga, tarxada kusoo gado, cabaayo. Adigu waxay tiri shoobin alla shoobinki aa u baanaa intay lacagteed ii goysaa soo gatay, waa soo adeegtay cumradiyaa. Marka waxay dhahday.
Waa u diyaar garownay tiri. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalana waxay dhahday sidii ayuu Ilaahay noogu fududeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay agtiisa adag amba wax Ilaahay agtiisa aan suurtagelaynin maba jiraanba. Saliga Nebiga Ibraahimiyadana sala Allahu calayhi wasalam wax siro fara badan aa lagu sheegay. Mucjisaadkana inta badan saliga Nebiga Ibraahimiyada ayaa laga arkaa, ducadaada laga aqbalo, ducadaada laga aqbalo, riyooyinkaada Ilaahay kuu dhabeeyo. Marka adiga i daawanayo, maxaa ku riyootaa? Maxaa rajeynaysaa? Maxaa kugu adag? Maxaad is leedahay maalin un haddaad gaari lahayd? Wax walbo ahaatay, si kasta ahaataba, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee dambe, ataxiyaadka dambe aad maalin walba ku tukataa, raatib ka dhigo, wax aad maalin walba akhrisa ka dhigo, rukumo 100ba Allah ka dhigo. Hadday kugu adagtaa 20 ku bilaabo, 10 subaxa, 10 subaxii salaada subax ah iyo 10 maqribkii ama casirkii ku bilaabo. Yacni wax alle inta aad awoodda adigu ku bilaabo, inta kalena Ilaahay u daa. Yaa Ilaah asiga ayaa kuu fududeynayo, asaana tiro fara badan kuu furfuraayo. Marka ha ka walwalin, waa xun adduunka ha ka walwalin. Haddaad saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad barataan, yacni wax aad adduunkan ka walwalaysaan malahan. Asxaabteyda, aad baan i salaamayaa. Qisadan aad baa ugu raaxaysanaya. Waxaan rajeynayaa adduunkana in aad sidaasoo kale aad la dhacdaan ana ku raaxaysataan. Muuqaalkana sii sheergareeya, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa u baahan saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oona iska dhibaataysan. Bye bye, asalaamu calaykum. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah. Inta la mid ah ku kulmi doono ama muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.